Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa la sheegay inuu dhowaan sameeyey xafiis cusub oo ka tirsan madaxtooyada, kaasi oo loogu talagalay in lagu sameeyo tafaftir iyo kormeer wararka laga tabiyo gudaha deegaanka. Tallaabadan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo walaac ku saabsan mustaqbalka xorriyadda saxaafadda ee deegaanka. Xafiiskan cusub ayaa la sheegay inuu awood u leeyahay inuu hubiyo, wax ka bedelo ama xadido wararka ka baxaya warbaahinta maxalliga, iyadoo warbaahinta la faray inay la shaqayso oo ka amar qaadato madaxtooyada. Tanina waxay si weyn u taabanaysaa madax bannaanida saxaafadda, maadaama aan la baahin karin war aan ogolaansho ka haysan xafiiskaasi. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Mustafa Cagjar uu horay dhowr jeer oo hore fagaarayaal kala duwan uga sheegay inuu taageersan yahay xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta. Hadalladaas hore iyo tallaabadan cusub ayaana abuuray isbarbardhig ay samaynayaan falanqeeyayaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka ah ee deegaanku. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in go'aankan uu la xidhiidhi karo xaalado siyaasadeed oo ka jira gudaha deegaanka, gaar ahaana kacdoonna iyo dhaliilo isa soo taraya oo ka dhana maamulkiisa. Warbaahinta ayaa door weyn ka qaadatay soo bandhigista arrimahaasi, taasi oo la sheegay inay si gaara u dhibsatay madaxtooyadu. Qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo ururada u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid caburina oo si toosa u dhaawacaysa xorriyadda hadalka iyo helitaanka xogta saxda. Waxaanay sidoo kale ka digeen in haddii aan dib loo eegin ay horseedi karayso hoos u dhac ku yimaada kalsoonida dadweynaha ee warbaahinta iyo hay'adaha dowladda. Dhinaca kale, wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya in Mustafa Cagjar uu wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo ay jiraan shakiyo la xidhiidha mustaqbalkiisa siyaasadeed marka la gaadho doorashooyinka guud ee dalka Ethiopia. Arrintan ayaana laga yaabaa inay qayb ka tahay sababaha ka dambeeya dadaalada uu ku xakameynayo wararka iyo macluumaadka la baahinayo. Khubrada siyaasadda ayaa ku baaqaya in la ilaaliyo dheelitirka u dhexeeya amniga iyo xorriyadda hadalka si loo xaqiijiyo nidaam dimuqraadi ah oo furan. Waxaanay sidoo kale xuseen in warbaahin xor ah ay lafdhabar u tahay isla xisaabtanka iyo horumarka bulshada, islamarkaana ay muhiim tahay in la dhowro madax bannaanideeda. Mustafa Cagjar ayaa hore albaabada isugu dhuftay telefishinno iyo goobo warbaahineed oo saldhigoodu ahaa deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo u arkay in ay lid ku yihiin habmaamulkiisa. Taasina waxa ay meesha ka saaraysa xorriyaddii hadal ee uu ku faani jiray in uu si weyn u dhowrayo. Wararka qaar ayaa intaa ku daraya in xisbiga Barwaaqo ee dalka ka arrimiya iyo isagu inay kala furteen kadib markii la sheegay in uu ka faafiyey warar been abuur ah oo si weyn u dhibsaday xisbigu.